Soo gaarsiinay wariya dhammaantii waxaa weeye waxaa weeye laba arrin baan kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Mhm.
Labadan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, markaad maqashay hebel waa nin gowd ah oo saameyn leh, caawa laba arrin baa social media ugu xiiso badan. Waa arrintan Mrs Xiis iyo Cawaale iyo Daahir Calasow iyo arrintan Laascaanood. Waxaan awoodaa hal saac kadib in labadaasi mabduuc qarin kara aan keeno topic dadku ay aad u xiiseynayaan, labadaasna lagu iloobi karo inaan bedeli karo oo jawi kale aan gelin karo social media. Haddaad maqasho marka qofku waxaa lama kuur hebel talent uu leeyahay, talentiga waa noocaas, waa inuu la yimaadaa inuu cimilada jirta uu bedeli karo.
Uma jihayn karayo.
Taa waa taa.
Uma jihayn karayo.
Haa, uma jihayn karayo.
That's true.
Tan labaad ee aan ka hadlay waxa weeye, Cawaale Aadan hadda ka hor hees buu qaaday. Heestaas waxay leedahay: haddii aan ismu ka aarsan lahaa ayaa
Eed waxaad fashana ubalkaan dhaleen ku ilaawaya.
Waxaa fashana ubadkaan dhalaan ku ilaawaya.
Ku ilaawaya.
Maganimo ilaa ani ii
Dhashaan kuugu arxamaa.
Ya.
Haddii aan ismo ka aarsan lahaa ayaa damiyo rajaan eegaya.
Durriyadda waa cod weyn. Durriyadda waa cod weyn. Duriyadda waa cod weynta, Daahir baaba kaa cod safiixsan yaa.
Marka waxaan ka wadaa Marka waxaan ka wadaa, Cawaale heesta isagaa qaaday, waxayna ahayd hees wacyigelin oo fiican oo qofka lagu dareensiinayo in gabadha ciyaalka kuu dhashay ay muhiim tahay wax kastay kugu samayso inaa uu samirto ubadka ay kuu dhashay.
Xagga soo xagga. Maya taas
Heestaas maadaama uu Cawaale qaaday.
Asigaa dib isu karbaasho ma dhihi karnaa marka waaye Daahiro asigaa dib isu karbaasho.
Markii dambe marka heestii isagii uu qaaday ayuu isku garbaashay oo gabadh toddoba carruur u hayso ya oo weliba Kanada keentay ayuu intuu kibir bilaabo ka tegey.
Mahdiya.
Ragga Soomaaliyeedna waxaan uga tegaya aan leeyahay ka qaata wixii cashar.
Absolutely.
Naagahana waa inay cashir ka qaataan.
Ku cimro qaata.
Nimanka bas ma ahan, naagahana waa inay cashir ka qaataan, aysan nin walbeetoo naag soo dayacay oo caruur kasoo tegay inaysan qalka u gelin. Marka meeshaan nimanka iyo naagahaba laftirkooda dee wax dad wada saxan ma ahan labada dhinacba.
Asma, taas waa imaanaysaa wadada hadda ee soo haysa gabadha waxiisaan dareemoonaaye, waa imaanaysaa, way soo socotaa, iyadaa lagaga fadhiyaa.
Maya, mar kasta horta ragga Ilaahay baa sheego, raggu iyagaa dumarka ka mas-uula.
Asma, intaa fanaaniinta ka bartay waxa weeyaan weligoodna ay dhihi jireen waxa weeyaan fanaaniinta afkuleeblayaal waaye, ma fahanti? Agwaanka ayagaa ereyada ka codsadaan, waxay iyaga soo bandhigaan ayaan kaga fadhinaa. Marka Xiis waxaan leenahay keep it up. Walaalkay Cawaalan waxaan leenahay de Daahir waa legend, nin la jiljili kara maahan. Jacaylka aan kuu qabnaa Daahir u qabnaa waxa waaye waxaan keliya kaa rabnaa waxa weeya inaad afkaaga isku cimaamadin. Hadda video ugu dambeeya aan fiirsanayay oo kale wuxuu leeyahay aniga saabaa aha, kanbaa ah, kanbaa ah. Shacabka inay kaa turjumaan aan rajaynaynaa, inaad is ammaanina kaa rajaynaynaa oo aad hadda ka dambe iska aamisid. Guushii wuu gaara Daahir Calasow.
Daahirow, Daahirow, kelmad yaraa buu ku weydiinaa.
Maya, maya.
Kelmad yaraan weydiinaa Daahirow ka Daahirow.
Intaasaan leeyahay walaalkay.
Anigu Daahir nin abwaan ah, gabadha heese badan oo u dhiibay, heese badan oo gabadha u dhiibay oo hadda ninkan baalka Xiis walaaltinimo iyo garab istaag iyo inaa u muujiso inaa walaalkeed ka weyn aad tahay ayaan anigu arkaa shaqada Gabadhaas.
Thank you. Okay, qurux badan.
Xiisii adiga micnaha walaalnima u garab istaagtay, aniga iyo Miss Xiis labadeednaba midna inay walaalnimana as jecel guursan doono iyo maska dhali doono labadaba lama sheegayo, ma fahamti?
Si fiican.
Horaal iyo gadaal ma joogtid.
Maya, horta aniga
Hadda inaan sheegno qorshaha.
Daahir, hal midaa kuu sheegaa: gabar haddii la furo mar walba ninaa guursa lahaa, laakiin wax walban aday private ku yihiin oo tiro macnaha walaaltinimo ma fiicnana qofka bini'aadanka. Sidii Mukhtaar Daaci oo kale inaan hambalyo soo qorno ma aan Facebook oo kusoo qoro kale, wadaadkii aad gacan qaban jirta hadda kahor oo aad u soo celi jirta TikToka markii hawada oo laga cunay. Inaad macaan horta aniga nin dadka aad u saaciidayaa tahay, macnaha aa wax titiraahda dadka, laakiin qof caloosha ku haya matid, qofkii kaa daba wareega ma cafisid, waa ku ogahay dadka wax cafiya matid, ciyaal xamaraata. Gabadhaa waxaan u arkay sheekadu inaysa walaaltinimo iyo garab istaag, qof kastoo dumar oo walaaloo la dulmiyana ama dhib lagu sameyna waa garab istaagtaa, macnaha dhibkii ku dhacay iisa dareemin ayaa u gacan qabata. Laakiin Soomaalidu horey kala ordaan. Haddaad guursatana wiil Soomaaliyeed bataa, gabar haddii la furo nin baa guursanaya. Haddaa anugu maanta dhinto gabadheeda qof baa cimaamadda ag dhiganaya, haddii gabadhu ay dhimatana gabar kale anigu aan ag fadhiisanaya. Marka inaad yar macaan garab istaagaada Waa gooni, laakiin wixii private u leedahay, xaqa u leedahay inaad waxaada private ka dhigatay. Laakiin inaad garab istaagtay, inaad gabadhaas walaaltinimo tustay, caasimadaana qof kasta lagu soo dhaweeyo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan, gabar iyo wiilba, arrintaasna waa kugu hambalyanaya. Wixii dib ka yimaadana waa wada joognaa. Ilaahayna haddii wixii khayr hana wada waafajiyo. Marka anigu waa kugu hambalyanaya sida walaaltinimada ah, garab istaag gabadha u garab istaag.
Waa mahadsan tahay.
Guriceelo landheer waa maanta.
Waxaan kala rabaa inaan u sheega dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ay dhegeysanayso codsiga inay duubtaan. Cawaale Aadan nin fanaan oo weyn buu ahaa. Nin legend oo taageero badan lahu ahaa. Waxaan ii sheegaa fanaaniinta Soomaaliyeed markaad daawanaysaan iyo dhaqankooda wuu kala duwan yahay. Anigu malihi hadda nin waa nin xun, waa dhaqan xun midna malihi. Laakiin taa idin sheegayo aan leeyahay waxaa weeye, YouTube-ka heeso badan baa ugu jiro, YouTube channel wuu leeyahay Cawaale, heeso badanna way ugu jiraan, Facebookna way ugu jiraan, TikTok iyo meel ugu jiraan. Waxaa imaan doonta ayaamo dhow ood maqli doontaan inaysan YouTube ku jiri doonin hal hees oo Cawaale leeyahay, ama 10 milyan ha daawato, ama 1 milyan ha daawato, ama 100,000 ha daawato. Waxa soo socdo oo nextiga ah waxaa weeye inaan la arki doonin hees heesta buu soo qaadan inta soo gashay aysan kusii jiri doonin. Hadda waxa ku jirna ay dhammaan doonaan.
Okay.
Taas way tan caawa waxa cusub aan u sheegayo oo noqon doonto championka ligligaha ugu adag ee ciyaarta mataqaanaa xilliga oo winterka la dheelayo.
Adkaatay.
Winter timeka.
Ma hadli karaa?
Hadduu Daahiro, laakiin
Marka
Shamsi waa Shamsi waa Shamsi.
hadduu apologize ka bixiyo qaladadiisana Maya, laga taliyaa.
Daahiro. Daahiro, ardada Anigu waxaan taagana
Daahiro.
Ma hadli karaa hal mar?
Daahir yaa ku soo jeedin aan taagana. Daahiro, annaga kuleta aan nugu soo laaban.
Okay.
Ah.
Hal mar ma hadli karaa?
Ma waa Shamsi baa waa Shamsi.
Marka telefoon ku hadlaa iga soo laabanaa 10 minutes baa hadli maya.
Haye haye Tag.
Oon ku rajeynaya inaad boos wanaagsan noo fadhiisan doonto, naan ku cidloon doonin haddii Ilaahay nafta noo daayo meeshaa noo fadhido. Social mediahana ma sidan baad noola joogi doontaa mise waad ka bixi doontaa?
Horta niyow, dowladda xil baan ka rabay, xilkii way siiyey.
Ya.
Maasha Allah.
Laakiin markaan saaxiibadii la tashtay, dad badan marka shaqada igala dhexeeyo, waxaan go'aansanay titlekayga iyo maadaama meel xasaasi ay tahay inaanan qofna loo sheegin oo shaqadii iska wato iyo howlahayga. Marka horta wixii aniga aan rabay iyo meeshii aan u socday waan gaaray, waana joogaa. Horta intaas ayuu kuu hambalyaynayaa. Mase rabay inaan carab ku dhifto ilaa halkaasaan joogaa iyo dadku iga ogaan doonaa.
Maya. Hambalyo.
Laakiin hadda
Ilaahay horta hambalyo, meel wada joogta Ilaahay kugu nabadgeliyo, hankaaga ummadda u adeega ha ka yeelo.
Yaa Waana kasoo bixi karaa maasha
Marka meesha waa xasaanadii waa leeyahay, shaqadiis waa qabsaday, waana joogaa, alxamdulilah. Aniga dadka kama dhex baxayo, saaxiibka shacabkaan nahay, dhalinyarada yaa iskala joogi doonaa. Wax iska goyna iguma jirto inaan iska qaraaxaysto, caafimaadkiiga ku jiro, caafimaadkiina ku jiro in la iska baashaalo.
Absolutely.
Taasaan mataqaanaa yaan ugu gudbayaa. Waxaa ii soo haray arrimo gaara oon rabo inaan ka hadlo. Horta waxaa ogtihiin waxaan joogi jiraan miidiyaha iyadoo qabiilka laga xishoodo, qofku usu qabiil sheegi karin.
Aadoo wey. Aadoo wey.
Waxaana gaarsiiyey maanta dadku inay qabiil qabiilnimo isku xushmeeyaan, u sheekeystaan, isugu heesaan, isugu gabyaan.
Sax.
Maanta waad arkaysaa ufooyinkii ayaa loo madaalayo mudane Muuse Suudiya inkaan dhaleene madaxaa la saara.
Malabkaan dhaleena dhade adaa naa saara meesha.
Marka waxa weeye, marka halkaasaa idin gaarsiiyey in maanta reer Nimcaale sacad hoos lagu soo reer Nimcaale lagu heeso idin gaarsiiyey.
Adkaas.
Shaqooyinka dadka soo qabta anigu weyna fiican.
Oo Heesta waa maxay reer Nimcaa lagu heesayo? Wax kale waa.
Heesta reer Nimcaale ma taqaaniin ya waxaa qaadaa.
Abaayo, abaayo miskiin waay. Hey.
Maya, ku dhifo.
Heesta reer Nimcaale ma taqaaniin?
Habarina, habarina, habarina. Daahir wax xun buu ina baraye, habarina baasha. Daahir, horta adaa bilaabay baashan oo adigaa official ka dhigay oo wixii wax lagu kaftamiyo wax ummadii ay isku haybsato oo meel meel iskugu soo ururaan baad horta heerkaasaad social mediaha afartii ku jiray inaadeer aad gaadhsiisay. Baasha daabkeedana in badan baad haysay, still leadershipka keliya ee hayaa waa adiga una magac bixin kara habeen walbana go'aankaa doonta ka gaadhee bartaa doonta ay iskugu soo ururta bahashu inaadeer. Bahasha tii weyneyd ee qarannimo ee soomaalinimo ee qabiilkan aynu siaynu ku ilaawi lahayn, nin mufakira baa tahay, nin mu'alifa baa tahay. Bal in adeerow, haddii Ilaahay dee cimriga kuu sii daayo inta aad nooshahay, bal in adeerow shaarkaa u yar xidho bahashii aynu soo ururin oo aynu ka dhigno Soomaali in adeer oonu soo jilicna haddaanu nahay reer waqooyi.
Wallahi aniga waxaan
Nin dhasha ma dhuume, nin dhintay ka dhamo nin
Okay, hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Si fiican soco.
Daahir Calasow waxa weeye wuxuu sheegay inuu YouTube-ka ka xidhayo, uu wax walba ka goynayo wiilkaas. Arrinta iyadu isul taagay Daahir Calasow, arrintii koowaad uu sameeyey ma aha. YouTube badan buu soo xidhay, Facebookyo badan buu soo xidhay, TikTokyo badan buu soo xidhay, laakiin ilaa hadda maynaan arag nin yidhaahdo bariiskii Daahir Calasow ba iga gooyo oo u dhinta. Halkan waxaan ka leeyahay, Daahir Calasow hadduu YouTube xidho iyo hadduu kanaal xidho iyo hadduu hees show ka xidho, midna arsaaqdii Cawaalo horta ka maran mayso. Intuu helayay in ka badan uu sii heli. YouTube Daahir Calasow xidhana ama uu furayna waxaana.